Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkeenna, gaar ahaan qeybta dunida Muslimka. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe tsar. Waa habeen ay soo gelayso Sabti, 28-ka bisha Noofembar. Aynu ku horeyno. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen in ugaarsi lagu hayo xubno ka tirsan xoogagga iska caabinta, kuwaas oo ku go'doonsan marinka Rafax. Xamaas waxay cambaareeyeen ugaarsiga ciidanka Israa'iil ay ku hayaan dagaalyahanadooda ku go'doonsan godadka dhulka hoostiisa ee dhanka marinka Rafax. Sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, waxay go'doominta iyo sidoo kale ugaarsiga ay ku tilmaameen mid lagu jebinayo dhammaan heshiisyadii xabajoojinta iyo qodobadii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Xamaas waxa ay sheegtay in dadaal badan ay ku bixiyeen xal u helidda arrinta dagaalyahanada, balse Israa'iil ay baabi'isay dhammaan dadaaladaasi, iyadoo oo baaq u diraysa dhexdhexaadiyaasha iyo in si degdeg ah ay ugu dhaqaaqaan soo celintooda. Bayaankan ayaa waxaa lagu diray ama loo dirayba dowladaha Masar, Turkiga iyo Qatar, waxaana bayaanka xoogaga iska caabinta ka soo baxay lagu sheegay in dembiga bahalnimada ah oo ay fulinayaan ciidanka gumaystaha, iyaga oo raadinaya, dilaya, xiraya, sidoo kaleetana go'doominayo ciidankooda ku sugan dhanka marinka Rafax, uu u baahan yahay xal degdeg ah in loo helo. Waxayna sheegeen in tani ay tahay jebin cad oo lagu sameynayo heshiiskii xabajoojinta, islamarkaana caddayn dhab ay ugu filan tahay wixii ka dhacay dhanka marinka Rafax. Xamaas waxay intaasi ay ku dareen in bilo dhan la waday wadahadallo iyo dadaallo siyaasadeed oo lala yeelanayay mas-uuliyiinta iyo dhexdhexaadiyaasha dowladda si loo hubiyo in dagaalyahanadaasi loo oggolaado inay guryahooda ay ku laabtaan, ayna soo bandhigeen talooyin iyo habraacyo cad oo arrinkan lagu xallin karayo. Inkastoo talooyinkaasina aanan warbaahinta la wadaagin, waxaa la sheegay in lala wadaagay dowladaha dhexdhexaadiyaasha sida Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar. Sidoo kale dagaalyahanada goobahaasi ku go'doonsan, gaar ahaan Rafax, oo xaalado adag wajahaya tan iyo heshiiskii markii la gaaray, Israel waxay doonaysay inay hubka dhigaan oo ay isdhiibaan. Xoogaga iska caabintana waxay sheegeen taasi suuragal ma ahan oo buuggeenna kuma qorna wax isdhiibidda la yidhaahdo. Taasi marka waxay keentay in ciidanka Israa'iil ay ka dhaga adeegaan dhammaan soo jeedimaha ka imaanaya dowladihii dhexdhexaadiyaasha ahaa ee markii hore ballan qaaday inay heshiiskan qayb weyn ay ka yihiin oo ay ka dhabayn doonaan dhaqangelinta waxyaabihii lagu heshiiyey. Ciidanka Israa'iil waxaa sidoo kale ay bilaabeen inay ka fogaadaan ama waxooga ay ka durgaan halkii markii hore ay ahayd xariiqinta jaalaha. Bayaan ka soo baxay xoogaga iska caabinta ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan arrimahani ay ku wadeen markii hore iskaashi buuxa oo lala sameynayay dhexdhexaadiyaasha iyo dowladda Maraykanka, maadaama ay ahaayeen kuwii damaanad qaaday heshiiska xabajoojinta, balse Israa'iil ay si bareer ah u burburisay dadaaladan oo ay doorbiday jidka dilalka, ugaarsiga, bartilmaameedsiga iyo sidoo kale qabashada xubnaha dagaalyahanada ka tirsan, taasi oo lagu doonayo, sida ay Xamaas ay sheegeen, in lagu fashiliyo dadaaladii xoogga badnaa ee dhexdhexaadiyaasha ee lagu yareynayay dhibaatada ciidanka Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza. Xamaas waxa ay Israa'iil ku eedeysay bartilmaameysiga xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta, iyaga oo ku baaqay in dhexdhexaadiyaasha si degdeg ah ay Israel ugu cadaadiyaan oggolaanshaha dagaalyahanadooda in ay dib ugu laabtaan si nabad ah guryahooda, maadaama ay yihiin astaanta geesinimada, adkaysiga iyo sharafta dadka reer Falastiin. Waxay arrinkan kusoo beegmaysaa xilli wasaaradda gaashaandhigga Israel ay baahisay in shan ka mid a dagaalyahanada iska caabinta ay ku dileen dhankaasi iyo bariga Rafax, gaar ahaan ama qaarkood ay gacanta ku dhigeen, xubno kaleetana la sheegay inay dhaawacyo ay soo gaareen oo ay baxsadeen. Xoogaga iska caabinta waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidankooda ku sugan dhankaas iyo marinka Rafax marnaba aysan isdhiibi doonin, dhexdhexaadiyaashana looga fadhiyo inay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ay horey u sameeyeen. Dhanka kaleetana ilaa iyo afar ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa ciidanka Israel waxay ku dileen waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, kadib markii duqeymo ay ka fuliyeen qeybo badan oo ka mid a magaalada waa berigii hore ee maanta. Dhanka Rafax marka la eegana, waxaa soo baxaya diyaaradaha dagaalka Israel inay duqeeyeen goob ay dad rayid ah ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa la bartilmaamaysaday dhankaasi iyo Khan Yunis goob ay dad shacab ah ku sugnaayeen, waxaana ka dhashay afar ruux oo Falastiiniyiin ah inay halkaasi ku geeriyoodaan. Tanii markii heshiiska la gaaray, ciidanka Israa'iil 497 jeer ayaa waxaa lagu waramayaa xadgudub inay sameeyeen. 342 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa weeraradaasi ku dhintay, halka dad kaleetana ay dhaawacyo soo gaareen.
Xaaladdu iyadoo ay sidaasii tahay, waxaa usii dheereer Gaza reer xilliga qaboobaha iyo roobabka oo la galay, islamarkaana ay haysanin waxyaaba ay ku maareeyaan noloshooda. Hagaag, xalkaas ayuu xalka, saaxiibayaal, uu marayaa. Geesta kale ayaan u weecanayaa. Sida uu baahiyey wargeyska Sacuudi Gazette la yidhaahdo ee kasoo baxa dalka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudiga, ayaa diiday soo jeedin ka timid dowladda Maraykanka oo ku saabsan in Sacuudiga uu ku biiro heshiiska Ibraahimiyada. Arrinkan waxaa lagu waramayaa inay dhacday kadib kulan albaabada u xirnaa oo toddobaadkii hore Madaxweyne Donald Trump uu la yeeshay, sida uu baahiyey wargeyska The Axios iyo wargeyska Sacuudi Gazette lagu magacaabo ee dalka Sacuudiga kasoo baxa. Dhaxal sugaha boqortooyada waxaa lagu waramayaa si cad inuu u diiday wanaajinta xiriirka Israel, wuxuuna ku xiray shardi ah in marka hore la sameeyo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxa uu sidoo kale mowqifkiisa uu ku sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin, waa Sacuudiga haddii ay yihiin, haddii xalka laba dowladood aan la helin shacabka Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa wargeyska The Axios u sheegay in Madaxweyne Trump kulankii uu la qaatay 18-kii bishan in laga filayay horumar in laga gaaro caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Israel iyo weliba Sacuudiga, laakiin mas-uuliyiintu waxay sheegeen in wax horumar ah aan laga gaarin. Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka ayaa horey ugu wargeliyey dhaxal sugaha in Madaxweyne Trump uu doonayo dhaqdhaqaaq in arrintan laga sameeyo oo laga dhaqaajiyo halkii markii hore sheekada ay taagneyd. Balse markii Trump uu ku adkaystay in Sacuudiga uu ku biiro heshiiskan, dhaxal sugaha boqortooyada arrinkaasi waa uu diiday, isagoo shuruudo adag miis ka soo dhigay oo ay ka mid tahay in Sacuudiga uu helo noocyada kala duwan ee hubka, Israa'iilna ay la tartami karayso teknolojiyad ahaana aan laga hoos marinin, in dowladnimada Falastiin aan laga gorgortamin, caasimaddu ay noqoto bariga magaalada Qudus, taasi oo ka dhigan Israa'il inay ka bixi doonto meelo badan oo hadda ay gacanta ku hayso. Israa'iiliyiintuna arrintaas waa ay diideen. Waxaa kaloo dhaxal sugaha boqortooyada loo soo jeediyey arrinta dalka Syria iyo arrimaha ku saabsan Falastiin inuu kala hadlo Netanyahu oo loogu keenayo magaalada Riyaad oo caasimada dalka Sacuudiga, laakiin wargeyska Sacuudi Gazette waxa uu sheegay arrinkaasi waa uu diiday Maxamed bin Salmaan. Albaabku waa uu furnaan karayaa, xiriir diblomaasiyadeed oo aan la samayno Israa'iilna wax weyn ma ahan, laakiin xalka laba dowladood ayaa ah fursadda ugu wanaagsan ee xiriir diblomaasiyadeed aan kula samayn karno Israel. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed bin Salmaan, sida uu baahiyey wargeyska Sacuudiga laga leeyahay. Ma jiro macluumaad kale oo mas-uuliyiinta dowladda Maraykankana waxaa lagu waramaya Axios inay u sheegeen in Madaxweyne Trump uu si xoog leh u doonayo in arrimaha Bariga Dhexe xal loo helo, si gaar ahaaneed Sacuudiga oo dal weyn loo arko, sidoo kaleetana dal Islaam ah, inuu kusoo biiro heshiiskan Ibraahimiyada, Trumpna uu aada u danaynayo. Weliba ka hor 7-dii Oktoobar 2023-kii, intii dagaalka uusan bilaaban, aad ayaa loogu dhowaa Sacuudiga iyo Israel inay isku soo dhowaadaan, laakiin dagaalkaasi ayaad u moodaa inuu dhinaca kale wax weliba uu rogay. Waa hagaag, aan sii waday wadahadaladii u dhexeeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo Trump. Waxaa kaloo ay diradda ku saareen arrimaha diyaaradaha dagaal ee Sacuudiga uu doonaya F-35 iyo sidoo kale diyaarado kale oo casri ah, iyo helitaanka barnaamijka nucleerka, gaar ahaana qeybta korontada oo ay doonayaan inay u adeegsadaan dhanka rayidka. Hagaag saaxiibayaal, qaybtaas intaas ayaa nooga baxaya, intaas ayaana barnaamijka kusoo afmiraya. Haddii aad uga cusub tahay, subscribe ta iga ilaabin. Nabadi.